Xaashaka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faaladeennu maanta waxa weeyaan digniin iyo khataraha uu dalkeena ku jiro inaan wax idinka tuso. Sawirkaa arkaysaan nimankaa dhallinyarada ah, hoostooda waxaa taalla drone. Waxay ku jiraan xarun ciidan oo Somaliland leedahay, oo weliba sida lay sheegay ah xarunta ciidamada badda. Ninkaa ka muuqda waa Tera halkaa sawirkaa ee daroonka kooxda wataa. Tera waa basaas tababaran oo Soomaaliya u daacada oo ciidanka sirdoonka Soomaaliya ah. Daacadna waa Fahad Yaasiin oo halkiisa dowlad ku ah, imikana mushaar qaata. Markii dowladdani dalka timi cusubi ayuu u yimi oo la shaqayn jiray. Haddana waxaa la ii sheegay maalmihii ugu horreysay, saan idin sheegay, inuu Khadar la shaqeeyo oo uu Khadar qoray shaqada. Waa basaas ka dhexeeya labada dhinac oo u daacada dhinacayna la dagaalamaya. Arrintaasi waa arrin khatarteeda leh oo hortiina aan keenay. Dhallinyarada la socota waxaa ku jira wiil Mareexaana oo hore markii Hargeysa aan joogay ciidanka sirdoonku u xidhay oo laga soo daayey. Waxaa lagu xidhayna raad lagu daba joogay buu ahaa. Maantase cid raadsanaysaa ma jirto, dowlad buu haystaa. Waa qodob halkaas. Waxaan idiin sheegayaa oo kale basaasiintii dowladda Masar ee maktabaddan deganaa, ee maktabaddan inay ka shaqaynayaan oo shaqo kale ay magaranaysaa caadi ay hayaan u joogay, ee markii arrinteennu xumaatay ee Masar inoo soo raacday cadowga dalkeenna laga saaray, waxaan warka ku hayaa, xogta ku hayaa inuu Xirsi soo celinayo oy aada isugu xidhan yihiin ninka lalaa Xirsi, oo shaqooyinka uu wadaa kuwa ugu waaweyn ee isku xidhaya dowladihiina la dagaalamayey, soo celinaya xidhiidhkooda ah. Halkaasna waa qodob. Dowladdeenni waxaa ku dhex jiray xisbiyadeennii muxaafidka ahaa ee dalka, dowladihiina la dagaalamayey qaar riboortka horena u siin jiray oo basaasiin u ahaa, imikana dee dowlad bu noqday. Turkiga qaar siin jiraa ku jira, Masar qaar imika ku xidhan baa ku jira, Jabuuti qaar ku xidhan baa ku jira. Dowladda Imaaraadka waxayna gashatay xidhiidhkayna dhex maray iyo waxaynu isnidhaahno saacad ka bacdi Jabuutina waa ogti, Turkigna waa ogi, Qatarna waa ogti. Subxaan Allah, halkaasaynu maanta maraynaa. Dalkeennu wuxuu ku jiraa dagaal baa lagula jiraa siyaasiya, dagaal baa lagula jiraa militariya, waxaana qayb ka ah oo wax badan u fududanaya dagaalkan laynagula jiro oo la shaqaynaya dhinacii nagula jiray xubno dowladdeennii ka mid ah. Taariikhda markaynu intaynu jirnay hore umay dhicin, maantase waa xaqiiq jirta. Waxa iyana aan xogta ku hayaa wasiirkii Taiwan ee iman lahaa ee waddadaa ay maalgeliyeen furi lahaa in lagu yidhi naga joog, si aan ma garanaysaa maxay dayiin saaxiibtinimadeena dee aanu muuqan, naga joog. Sababta loo yidhina waxaa la raali gelinaya dhinacii kale ee nala dagaalamayay. Arrimahaasi waxay u yihiin caddayn jihada dalkeennii loo wado ee steerinkii loo leexiyey inay tahay jihadiina la dagaalamaysa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, khatarahaan idinka digaya iyo waxaan idin sheegayaa maaha mucaaradad aan ku mucaaradayo dowladdeena, waa xaqiiq jirta oo waxa ka dambeeyaana uu yahay waxaynu garan karno. Dowladdaa ku meeraysanaysa dabaaldegga ee sidii dumarkii odhanaysa waan afartan baxay oo waxaan dhiganayaa afartan bax, waxay ku qaranaysaa waxa ay ku jirtay khataraha inagu gadaaman. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, war fadhigaa laga kaco, war dowlad ma haysano, war kuwii la dagaalamay baa inoo dhex fadhiya madaxtooyadii oo inaga soo dhex caayaya.
Oo dadkii kala dhex dagaalamaya oo ku kala kaxaynaya oo in la isdila doonaya, cadowgiina la shaqaynaya. Hadallada aan leeyahay maalmo dambe ayaa ka sheekaysan doonta, odhan doonta ayaa wuxuu sheegay iyo muxuu sii ogaa. Maantay qabasho leeyihin nimankaas.